Halkan waa Tilmaan TV, khyaarta qadarinta qiimaha mudan nagala socotiin oo idiin soo gudbinayna warkii ugu dambeeyey. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channel annaga si aad ula socota wararkii warbixinada. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsanid. Wararka Tilmaan TV caawa waxaad ku maqli doontiin qarax miino oo ka dhacay magaalada Muqdisho, madasha Badbaado Qaran oo looga dhawaaqay magaalada Muqdisho, maxkamadda ICJ oo galabta soo gebagabaysay dhegeysiga dacwada badda, wakaaladda daweenka Yurub oo war cusub ka soo saartay tallaalka AstraZeneca. Intaas oo warka madaxdiisii, haddana wararka Tilmaan TV oo fidsan. Qarax ayaa caawa ka dhacay magaalada Muqdisho. Qarax miino ayaa caawa ka dhacay agagaarka aargada isgoyska kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Wararka ayaa sheegaya in qaraxa la dhigay goobtaasi uu saacado badan yaalay. Ciidamada ammaanka dowladda federaalka ayaa ka xiray halkaasi dadka iyo gaadiidka kadib markii lagu wargeliyey inuu halkaasi yaallo qarax laga shakisan yahay, muddo dheerna halkaa uu yaalay oo baabuur lagu soo guray qaraxaas. Lamana soo sheegin weli khasaare ka dhashay, maadaama markii hore goobtaasi laga fogeeyey dadka ku dhowaa iyo gaadiidka. Hase ahaatee qaraxa ayaa burburay qayb ka mid ah aargada kilomitir 4. Hase ahaatee qaraxa ayaa burburiyey qayb ka mid ah aargada kilomitir 4. Laamaha ammaanka dowladda federaalka ayaa weli ka hadlin qaraxan oon la ogeyn cidda la doonayey in lala beegsado. Ilaa iyo intii madaxweynahan xilkiisu dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa waxaa si isdaba jooga qaraxyo looga fuliyay magaalada Muqdisho. Qaraxyadan ayaa dad badan waxay isweydiinayaan, ma qaraxyo qorshaysanba, maadaama lala beegsado un markaa midowda musharaxiintu ay shirar gelayaan ama ay qabanqaabinayaan banaanbaxyo ay uga soo horjeedaan xukuumadda waqtigeedu dhammaaday. Haddaba sida uu sheegay madaxweynaha Puntland Deni, ma waxaa jirta wada shaqeyn ka dhexaysa xukuumadda iyo argagixisada Al-Shabaab oo markaasi sahlaysa in mar kasta oo la rabo in wax la fuliyo kadibna iyaga la howlgeliyo? Madasha Badbaado Qaran oo looga dhawaaqay maanta magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Puntland iyo Jubbaland, golaha siyaasiyiinta Somaliland iyo midowda musharaxiinta ayaa ku dhawaaqay madal ay ku midaysan yihiin oo lagu magacaabo Madasha Badbaado Qaran. Madashan oo guddoomiye looga dhigay guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa warmartiyeed ay soo saareen waxay sheegeen inay muhiim tahay badbaadinta qaranka iyo sidii dhaqso loogu qaban lahaa doorasho loo wada dhan yahay. Madashu waxay sheegtay inay ka shaqaynayso qabsoomidda doorasho wada ogol ah oo si nabad ah ku dhacda iyo ka hortagga dalku inuu galo fashil siyaasadeed oo horseedi kara dib u dhac geedi socodka dowladnimo ee Soomaaliya. Halkan ka dhegeyso warmurtiyeedka ka soo baxay Madasha Badbaado Qaran oo maanta looga dhawaaqay magaalada Muqdisho.
Waxaa magaalada Muqdisho 14-kii ilaa 18-kii Maars 2021-ka kulamo wada tashi oo xiriir ah ku yeeshay madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Jubbaland iyo Puntland, Golaha Midowga Murashaxiinta iyo Golaha Siyaasadda Somaliland. Kulamada ayaa diiradda lagu saaray xaaladda siyaasadeed, amni iyo qabsoomid la'aanta doorashada dalka, iyo weliba marxaladda cusub ee uu galay dalka Soomaaliya kadib markii uu dhammaaday muddaxileedkii golayaasha baarlamaanka federaalka 26-kii Disembar 2021-ka iyo kan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ku ekaa 7-dii Febraayo 2021-ka, sida ku cad dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliya qodobadiisa 60aad iyo 91aad. Isla mar ahaantaasna lagu guuldaraystay in la qabto doorashooyinkii dalka si waafaqsan heshiiskii Sebtembar 17-keeda 2020-ka lagu gaaray magaalada Muqdisho. Madaxda kulamada yeeshay oo intii muddo ahaydba wakhti badan geliyey in heshiis loo dhan yahay laga gaaro sidii ay dalka uga qabsoomi lahayd doorasho wada ogol ah, waxaa u caddaatay in madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu caqabad ku yahay inay dalka ka qabsoonto doorasho wada ogol ah si nabad ah ku dhacda, kadib markii kow, si joogto ah uu u carqaladeeyey heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020-ka lagu gaaray magaalada Muqdisho, isagoo jebiyey habraacyadii magacaabista guddiga maamulka doorashada, gobolka Gadana ka abuuray xasarad colaadeed, sidoo kalena ku takrifalay magacaabista guddiga maamulka doorashada kuraasta Somaliland. Labo, fashiliyey shirkii Dhuusamareeb 4, isagoo ka soo baxay shirka oo socda 5-tii Febraayo 2021-ka si uu uga hor dhaco inaan heshiis laga gaarin caqabadaha fulinta heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020-ka. Saddex, is-hortaagay in shirar wadatashi ay madaxda wadatashiga qaranka isugu yimaadaan magaalada Muqdisho, isagoo uga gol leh inaan wadatashi buuxa Oo wada ogol ah laga gaarin arrimaha doorashada Soomaaliya. Afar, amray in 19-kii Febraayo 2021-ka la weeraro Hotel Maa'ida oo ay ku sugnaayeen madaxweynayaashii xilka uga horreeyey iyo guddoomiyihii hore baarlamaanka, iyo in la rasaaseeyo shacab iyo qaar ka mida mas-uuliyiinta midowda murashaxiinta oo dhigayay dibadbax nabadeed, taas oo ay ka dhalatay dhimasho, dhaawac iyo burbur, dhimasho, dhaawac iyo burbur hanti iyo weliba caburin qabashada mudaharaad nabadeed oo ka dhici lahaa Daljirka Daahsoon 19-kii Febraayo 2021-ka. Shan, u adeegsaday ciidanka xoogga dalka dana gaar ah oo uu ku carqaladaynayo qabsoomidda doorasho si nabad ah oo wada ogol ah uga qabsoonta dalka. Lix, ku tuntay dastuurka kumeel gaarka ah ee dowladda federaalka Soomaaliya, khaasatan qodobada 20aad, 90aad, 91aad iyo 60aad. Haddaba markii ay caddaatay in madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday uu dalka geliyey firaaq dastuuri ah iyo faragelin hanaanka federaalka dalka, uuna horseedaya xasilooni darro siyaasadeed, mid bulsho iyo mid amni, halisna ay ku jirto midnimada iyo wadajirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dalkuna uu galay marxalad hubanti la'aan hogaamineed kadib markii uu dhammaaday muddaxileedkii madaxweynaha dowladda federaalka 7dii Febraayo 2021-ka, waxaa kulamada madaxda lagu go'aamiyey in la dhiso Madasha Badbaado Qaran oo ay xubno ka yihiin dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Jubbaland iyo Puntland, Golaha Midowda Murashaxiinta iyo Golaha Siyaasadda Somaliland. Ujeedooyinka madasha: 1, hubinta in dalka ay ka qabsoonto doorasho wada ogol ah. 2, badbaadinta qarannimada, midnimada, wadajirka iyo horumarka laga gaaray nabadda iyo geedi socodka dhismaha dowladnimada dalka. 3, ilaalinta xasiloonida siyaasadeed iyo amniga dalka guud ahaan iyo amniga qabsoomidda doorashada gaar ahaan. Xubnaha Madasha Badbaado Qaran: 1, Golaha Siyaasadda Somaliland. 2, Midowda Murashaxiinta. 3, dowladda Jubbaland ee xubinta ka ah dowladda federaalka. 4, dowladda Puntland ee xubinta ka ah dowladda federaalka. Waajibaadka shaqo ee Madasha Badbaado Qaran: 1, u howlgalka qabsoomidda doorasho wada ogol ah oo si nabad ah ku dhacda. 2, u howlgalka dib u heshiisiin iyo ka hortag wax kasta oo xasilooni darro abuuri kara. 3, ka hor u howlgalka, qodobka labaad, u howlgalka dib u heshiisiin iyo ka hortag wax kasta oo xasilooni darro abuuri kara. 3, ka hortagga in dalku galo fashil siyaasadeed oo horseedi kara dib u dhac geedi socodka dhismaha dowladnimada Soomaaliya. Guddoonka Madasha Badbaado Qaran. Xubnaha Madasha Badbaado Qaran waxay si joogto ah uga wada shaqaynayaan qodobada ku xusan ujeedooyinka madasha ee qabsoomidda doorashada dalka, ka hortagga hubanti la'aanta hogaamineed iyo ilaalinta amniga iyo xasiloonida guud. Sidoo kale, Madasha Badbaado Qaran waxay yeelanaysaa golaha hogaaminta oo ka kooban: 1, guddoomiyaha Golaha Siyaasadda Somaliland, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi. 2, guddoomiyaha Golaha Midowda Murashaxiinta, Mudane madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed. 3, madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Moxamed Islaan. 4, madaxweynaha Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Golaha hogaaminta Madasha Badbaado Qaran waxay guddoomiye u doorteen Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyihii hore ee Aqalka Sare. Wabilaahi towfiiq.
Intaasi waa warbixintii ay maanta soo saareen Golaha Badbaado Qaran. Waxay u muuqataa in tallaabo hore loo qaaday, islamarkaasina carqaladii iyo jahwareerkii siyaasadeed ee uu Farmaajo geliyay dalka Soomaaliya in laga bixi doono, dalkuna uu u jihaysan doono siyaasad loo wada dhan yahay iyo doorasho loo wada dhan yahay iyo doorasho iswada ogola. Maxkamadda ICJ oo ugu dambeyntii galabta soo gebagabaysay dhegeysiga dacwada badda ee Soomaaliya iyo Kenya, iyadoo la dhegeysanayay oo keliya qareennada Soomaalida, kadib markii ay Kenya ka baaqsatay ka qaybgalka doodda maxkamadda. Dhegeysiga dacwadda oo soo bilaabmay 15-kii bishan March 2021-ka waxaa Soomaaliya ku matalayay ergo uu hogaaminayey ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed iyo qareenno ajnabi ah oo ka kooban shan. Badda la isku haysto baaxaddeedu waxa ku dhowaad 100,000 oo kilomitir oo isku wareeg ah. Dacwadani waxa ay bilaabatay sanadkii 2014-kii, waxayna soo martay marxalado kala duwan. Lama oga go'aanka ay maxkamaddu qaadan doonto maadaama lasoo gebagabeeyey dacwada. Hase ahaatee, dowladda Soomaaliya ayaa rajo weyn ka qabta in maxkamaddu qaadan doonto go'aan meesha ka saaray sheegashada Kenya ay sheegatay badda Soomaaliya. Wakaaladda dawooyinka Yurub oo baryahan baaris ku haysay tallaalka AstraZeneca oo loogu talagalay in lagu daweeyo COVID-19-ka ama looga hortago ayaa soo gebagaboobay. Wakaaladdu waxay sheegtay in AstraZeneca uu yahay mid la isku halayn karo, waxtarna leh, aynan jirin waxna ka jirin aysan waxba ka jirin wararkii maalmahan soo baxayay ee sheegayay in tallaalkan uu leeyahay waxyeelo oo uu dadka dhiiggiisa ku abuuray xinjiro, kadibna ay dad u dhinteen. Tallaalkan ayaa dhowaan la geeyey Soomaaliya, waxaana jirtay cabsi ay dadku ka qabeen maadaama dalal badan oo Yurub ah ay joojiyeen isticmaalka dawadan. Tallaalkan Oxford AstraZeneca waxaa si wadajir ah isaga kaashaday inay soo saaraan jaamacadda Oxford iyo shirkadda dawooyinka AstraZeneca, wuxuuna maray dhammaan tijaabooyinkii loogu baahnaa in tallaal la mariyo si loo isticmaalo. Waxa ay sheegtay shirkaddu in lagu tallaalay waddankan Ingiriiska in ka badan 15 milyan oo ruux, ilaa iyo haddana dadka wax ku noqday ay aad iyo aad u yar yihiin. Waxay Yurub ay soo bandhigeen in 37 ruux ay u dhinteen iyagoo markaasi dhiiggu uu xinjiro noqday, say sheegeen. Baaritaano la sameeyey ayaa waxay sheegayaan inaysan wax xidhiira lalahayn dawada lagu duray iyo dadkaasi dhiigga fadhiistay ee dhintay, islamarkaasina ay dawadu ay tahay mid safe ah oo aan loo isticmaali karo ka hortagga cudurka coronaviruska. Halkaa warkaa kala socoteen waa warbaahinta Tilmaan TV. Hadday tahay markuu ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga si aad ula socoto wararka iyo warbixinada aan qabana wiil kasta. Tilmaan TV waa hilka shacabka Soomaaliyeed. Fadlan share garee, gaarsii cid kasta iyo group kasta oo ka tirsan tahay YouTube-ka Tilmaan TV oo aad ka heli doonto 550 video. Mahadsanidin.